Hubkan meesha la geeyey waa hubkii Jabuuti laga keenay cusbaa. Meesha ha la geeyo, inamada meesha ujeedka loo geeyeyna ha la sameeyo. Haddii kale inamada dhaxanta yaan lagu dilini.
Marka aan taageer Khaatumo State aan dhahay Daraawiish guula u rajeyna, waxaa arkay dad badan oo ila soo hadlayaan oo waxay dhahayaan oo Somaliland kasoo jeedo, Irir Samaala isku nahay, haddaa tahay wiil Hawiye, annagaa walaale ah ee dadka aa u heliyeysid maxay tahay? Markaasaa waxaa dhahay aniga.
Horaan waa kugu sheego, Somaliland sideeda waxa waaye waa maamul goboleed. Ayada annaga maamul goboleed u naqaanaa.
Ra'yigayga si qasaba igu soo raac, wax la aqbali kara maaha.
Asxaabteeda qaaliga ah ee muuqaalkan waa kii labaad oo maanta aan soo post garayna uga hadlaya xaaladda Laascaanood. Sidaad ii sheegan, Laascaanood arrinteeda cod unbaa kusoo gudbin doonaa. Wax walba update halkan kala soco. Ugu horreyn intaa u guda gelin muuqaalkeena warkii ugu dambeeyay, subscribe, sidoo kale muuqaalkan like gareeyo. Mahadsantihiin. Dagaalka Laascaanood ayaa maalintii afraad si xoogan ugu socda halkaasi, dagaalkaas oo u dhexeeyo Somaliland iyo dadka deegaanka. Haddaba dagaalka hadda socdo ee saaka dib usii qarxay halkaasi ka socdo, waxaa ku geeriyootay gabar Soomaaliyeed oo ka yimaada dalkaasi Mareykanka oo lagu magacaabo Xaawo. Sawirkeeda ama wejigeeda waa u qari doonaa because marxuumadda dadka ayada dhalay laga yaabaa inaysan sawirkaasi ku farxin amba inay aad aad ugu sii murugoodaan. Gabadhan kama duwana dadka halkaasi ku dhintay ee masaakiinta shacabka, laakiin ayada Mareykanka ka imaaday oo waxay u imaaday keliya inay dagaalanto oo qori qaadato, isla markaasina halgankaas ay sheegeen reer Laascaanood inay ka qayb qaadato. Gabadhan waxay ku jirtay koox muuqaal soo gudbiyeen goordhow kahorta dagaalkan bilaaban shalay meelaha, muuqaalkaasi oo ah gabdho karinayo cunto, isla markaasina u karinayo ciidanka halkaas ka dagaalamayo ee Laascaanood difaacayo. Muuqaalkaas markaa daawatay, gabadhan way ku dhex jirtaa, kadibna maanta dagaalkaasi ayay ku geeriyootay gabadhaasi.
Jabadkini weeyaan halka ay dul jiifyadu ku jarmaada gobolaynay jidta oo la jaqabgala soo joogsa diiday farageliya oo bara casharay ku jiibsaan jawaab lama ilaaway hatabeeninkiinoo.
Muuqaalkaasi aad daawateen, kooxdaasi dhalinyarada gabdhaha ee cuntada u karinaya ciidankaasi Laascaanood ka dagaalamayo ayay ku jirtaa gabadhaasi qaybta cuntada u qaabilsaneed. Ilahay u naxariista. Marka Mareykanka waxaa ka keenay waa un koley qof kasta meesha uu ku dhimanayo wuu tegayaa. Marka Mareykankaasi ka yimaada si ay ayadaba see sheegtay uga qayb qaadato dagaaladaasi halkaasi ka socdo. Waxaa imaaday gabadhani bishii December dhamaadkeedii oo waxyaabahan ay bilaabanayeen ayay imaaday, ayadoo gabadhani mar kasta Facebookeeda kusoo post gareyn jirtay ama soo dhigi jirtay postiyo ama qoraallo ay ku taageerayso in Laascaanood ay maamul gooni ay yeeshtaan. Ilaah naxariisto. Waxaa la sheegay in xabad ee madax kaga dhacday, xabadaha la iswidaarsanayo. Dabcan dagaal hadduu socdo waad dareemi kartaa, marba xabadaha meelo kala duwan ay ku dhacayaan. Marka xabadahaasi ayaa waxaa la sheegay gabadhani mid kamid a in ay sujuudda ay uga dhacday. Allah ha u naxariiste. Ani ahaan mar walba waxaan ku baaqayaa ama muuqaal walba aan soo duubayo aan ku baaqaa in Ilaahay laga cabsado, isla markaas dagaalkaasi dhaxaad laga noqdo, ummadda aan la isku dirin. Dad badan oo dab ku shishidaayo arrintan ma aqaan waxa ay ula gol leeyihiin amba waxay ka faa'iidayaan. Haddaba ninkan isaga ah oo baraha bulshada caanka waxa uu leeyahay ciidamo Jabuutiyana ku jiraan. Dabcan waxa aadan markhaati u haynin oo aadan hubin inaad ku dambaabdid maaha. Ani ahaan ma ogi inay ku jiraan, mana xaqiijin karin inaysan ku jirin, labada ma dhigi kari ninkan. Laakiin wuxuu ku dhaaranayaa, uu leeyahay wallaahi waxaa ku jiraan ciidan Jabuutiyana ku jiraan dagaalkaas halkaas ka socdo ayuu leeyahay ninkan isaga ah. Laascaanood maalintii afraad dagaal ay ku jirtaa. Ilaahay ummadda kala qawajiyo. Ilaahay hadda dadkii magaalada ku sugnaa qaarna waa qaxeen, qaarna magaalada weli baaqi ay ku yihiin. Ninkan isaga ah bal ila daawada muuqaalkiisa isagoo le ciidan Jabuutiyana ayaa dagaalkaasi ku jiro. Weliba waa u dhaaranaya, wuxuu leeyahay wallaahi bilaahi waan hubaa waa ay ku jiraan.
Hubkan meesha la geeyey waa hubkii Jabuuti laga keenay cusbaa. Meesha ha la geeyo, inamada meesha ujeedka loo geeyeyna ha la sameeyo. Haddii kale inamada dhaxanta yaan lagu dilini. Nimankan Dhulbahanta gurigoodii bay joogaan, nin walba naagtiisuu la joogaa, nin walba uunsi baa u baxay, nin walba hees baa u baxaysa Khadra Daahira ya heese Khadra Daahiray dhegaysanayaanba. Waa lagu dulbaashaalaya ciidankii, waa lagu dulbaashaalaya, ma fahamti? Nimankii kalena buur halkan ay saarayn oo dhaxanta garaacaysa. Eeg, waxaa la yidhi caawa casho looma samay, berrina quraaci ma jirtaa li saa la sheegayo. Quraacdii biyihii baa go'an baa, berrina quraac ma jirtaa li, saa dambena qada ma jirto. Nacallaa waalidkiin ku yaalla ciidanka sida ka daay. War ciidanka Muuse sidan ka daay.
Marka aan taageer Khaatumo State aan dhahay Daraawiish guula u rajeyna, waxaa arkay dad badan oo ila soo hadlayaan oo waxay dhahayaan oo Somaliland kasoo jeedo, Irir Samaala isku nahay, haddaa tahay wiil Hawiye, annagaa walaale ah ee dadka aa u heliyeysid maxay tahay? Markaasaa waxaa dhahay.
Aniga waxaa taageersanahay amba aan taageeraa Khaatumo State. Waxaan ku taageeraya wax kale maa, Khaatumo State waxay jecel yihiin Soomaalinimada, waxay ku dhintaan Soomaalinimada. Calankaas buluuga xaggooda lagama maro. Markii laga taagay Khaatumo State calanka buluuga ama Daraawiish ee ka taagan calanka buluuga, aada ugu faraxsan, fahamteen? Calankaas buluuga qof necab aniga inaa taageer lagama yaabo. Ciyaal Xamar haddaana waxaa leenahay guul Daraawiish from Muqdisho.
Okay guys, aad aad mahadsantihiin. Muuqaalada xiga si joogto ah halkan isha ku haya wax walba kusoo kordha. Gabadhaas Ilahay u naxariisto. Waxaa ka mid ah ummadda halkaas ku baaba'ay, dalkaas Mareykanka ay ka yimaad si ayadaba ay sheegtay uu difaacday Laascaanood. Ilahay marka jannadiisa ka waraabiyo. Ugu dambeyn waxaan kaga tagayaa dadka reer Muqdisho oo la weydiiyey ra'yigooda siday u arkaan dagaalkaasi, cidda ku qaldan. Bal reer Muqdisho maxay ka dhaheen ra'yigooda ayagoo dhiibanayo? Waa kuwaan, bayla daawada. Adinkana waxaa kali laheedeen commentiga insha Allah. Waxay noo bilaabay muuqaalka muuqaalkiisa xiga waan goordhow isagana idinla wadaagi doono.
Damiir la dhig lana aqbali kara maaha. Anina Soomaaliya ka go'aan rabaa, adigana si qasaba igu soo raac. Macnaha waa arrin laga xumaado, arrin fiican maahan. Ka waantoomaan dhihi lahay, Soomaali waa Soomaali.
Xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood waa xaalad lagu hayo dadka shacabka, dhibaato lagu hayo, dulmi cad lagu hayo, yacni dhulkoodii iyo maatadoodii iyo ciyaalkoodiina lagula dagaalamayo, lagu leynayo. Midaasna ma ahan midaan ka aamusi karno haddaan nahay shacabka magaalada Muqdisho.
Waxaana taageersanahay SSC gobollada Sool, Sanaag iyo Ceen. Waxaan rajaynayaa inay iska caabi doonaan oo qof xoog lagu maamulayo ma jiro.
Wallaahi waa arrin laga xumaado in dhiig shacabka Soomaaliyeed si dulmiya lagu daadiyo, in dalkooda loogu yimaado, misena lagu sheego argagixiso. Aad baan uga xunnahay, waa ka tacsiyanaynaa intii ku dhimatay, Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Allah u boogadhayo. Waxaan halkaan baaq uga jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed, waa inay garab istaagaan walaalaha la dulminayo. Soomaali dadka la dilaya, wax dilaya waa Soomaali waaye. Waxay u taagan yihiin, u doodayaanna waa inay Soomaali mid noqoto. Marka waa in garab la siiyaa, la garab istaago.
Soomaaliya waxaa u qoran dastuur baa u qoran. Dastuurka Soomaaliyana wuxuu tilmaamayaa qayb ka mida gobol walba oo Soomaaliya ka tirsan, laba gobol iyo wixii ka badan, haddii ay go'aankooda ama aayahooda ka tashanayaan inay noqon karaan state, markaasna dowladda federaalkana ay hoos imaanayaan. Maadaama dowladda Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliyeed ay mas'uul ka tahay dhammaan waxa ku hoos nool calanka Soomaaliyeed iyo dadka midnimada jecel, dadkaasi iyaga ah waxyaabaha lagu tilmaamayo ee argagixisada iyo waxa la midka ah waa wax markaa laablakac.
Laasaanood horta reer Laasaanood uma qalmaan waa lagu samaynayo. Waa dadkii dad la yaqaano waay, dad taariikh leh waay. Uma qalmaan inay saas lagu sameeyo. Waan dhihi lahaa dadka rabshadaa laga daayo, foodadaa la joojiyo.
Walaal, waxaan u arkaa magaalada Laascaanood dhibaatada ka taagan dhibaato oo cunsuriya aan u arkaa in la dhibaateynayo oo midnimadii lagu dhibaateynayo Soomaalinimada ahayd, taas ayaan u arkaa.
Waxaan horta dadka reer Laascaanood waa dad markaa aad u wanaagsan oo Soomaalinimada jecel. Dadka iyaga waxaan ugu baaqayaa sida gobonnimada leh ee markaa shalay ilaa iyo hadda ay u difaacanayaan dhulkooda iyo sharaftooda iyo milgahooda inay ku sii adkaystaan inta looga imaanayo oo garab u helayaan inay waddankooda difaacdaan, nabaddana ay adkeeyaan, waddankoodana aynan u oggolaanin dad markaa ka soo horjeeda nabadgelyada, madax bannaanida Soomaalinimada. Waa inay adkeeyaan calankoodana mar walba ay ku hoos noolaadaan. Taasaan ugu baaqayaa.
Horaan waa kugu sheego, Somaliland sideeda waxa waaye waa maamul goboleed. Ayada annaga maamul goboleed u naqaanaa, ayaguna inay Soomaaliya ka go'day ay u taqaanaa. Maadaama iyadu ay isku taqaaneen Soomaaliya ay ka go'day, dhibka ay geysanayda waxaan u aragnaa gacan shisheeye inay iyaga soo riixayso aan u aragnaa.
Wallahi horta arrintaas haddii aanay fikriga ka dhiibto, waxaan u malaynayaa in maamulka Somaliland oo yahay maamul fashilmay, dad aana doonayn iyo dal aan raalli ka ahayn maamulkoodana ay doonayaan inay xoog ku maamulaan.
Laascaano horta waa gobolka Sool baa la dhahaa iyo Cayn. Gobolka meesha Somaliland la dhahona yacni waa dad qabiila, marka qabiilna marnaba qaran ma noqdo.
Sidaas darteed eedda madaxweyne Soomaaliya loo soo jeed ama dowladda Soomaaliya loo soo jeedinayo waa eed aanan jirin, sababtoo ah dadkaas gobollada ku soo biirayo, maamul gobollada ku soo biirayo Soomaaliya ayay ka mid noqonayaan mar dhow. Dowladdana arrintaas iyadaa waddo yaa laga hor dhicinaa dhihi lahaa aniga.
Xaaladda Laascaanood ka tagan aad iyo aad baan uga xumahay. Waa arrin oo masiibo ah. Ilaahay ummad waxaan leeyahay Allah isku walaaliyo, bogooda burcad Allah isku dhayo. Dagaalkaasna waxaan sii jeclaan lahaa in wanaag lagu soo dhameeyo, wada hadal, meeshii dagaal loo adeegsi lahaa.
Wallahi horta aadan uu xumahay, ma fahamte? Xataa waxaa la sheegayaa qoys dhan oo hoobihii ku soo dhacay oo baaba'ay baan ku aragnaa social media.
Kulley qofkii kar daran asaga guulaysan maayo horta, Ilaahayna lama jiro.
Maanta Laascaanood waxaa loogu baahan yahay nabad in la helo, dagaalkaas la joojiyo. Haddii aan awoodi lahaa waan jooji lahaa.